Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shirgudoonka labada gole ee guurtida wakiilada Somaliland warqad u diray waxa uu kaga codsaday inay isugu yeedhaan golahaasi si uu uga horjeeday khudbad sanadeedka 2023-ka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka dalbaday mudanayaasha golahaasi in khudbadaasi uu ka horjeediyo 8-da bisha May ee 2023-ka. Warqadaasina waxay u dhignayd sidan: Ujeedda khudbad sanadeedka 2023-ka. Mudanayaal, aniga oo fulinaya qodobka 46aad faqradiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 8-da bisha May ee 2023-ka aan u jeediyo baarlamaanka, golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland khudbad sanadeedka dastuuriga ah 2023-ka, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu intaasi kusii daray: Sidaasi darteed mudanayaal, waxa aan idinka rajaynayaa in aad kulan wada jir ah ugu yeedhi doontaan xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada, ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Somaliland. Warqadaasna waxaa ku saxnaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa khudbadan 2023-ka inuu kaga hadli doono waxyaabo kala duwan oo ka mid ah xaaladaha waddanka ka jira, sida colaadda gobolka Sool, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Khadar Macalin Qusha TV, Hargeysa.